Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh, asxaabta qiimaha badan, kulanti wanaagsan, sidoo kale isku soo noqod wanaagsan. Waxaan diiradda saaraynaa isku aadka Champions League. Waa ka warqabtiin, waa la sameeyey 32-dii kooxood, sideed group waa loo qeybiyey. Waxaa soo baxay isku aad xiiso badan. Idinkoo ka warqabtiina haddana dabcan falanqeyn doonaa isku aadkan. Sidoo kale waxaan aragtiyada ka dhiibanayaa group kasta yaa kasoo bixi karaan, awardskii la dhiibo, iyadoo Haaland iyo Guardiola biladii ugu muhiimsanaa meesha ay qaateen, iyo wixii guud ee ka dhacay xafladii dhankaas iyo Monaco lagu qabtay ayaan soo qaadanayna. Xilli ciyaareedka cusub iyo UEFA Champions League 2023-2024 hadda waan ognahay koox kasta groupka ee gashay iyo guruubyada ugu xiisaha badan. Saa darteed dabcan waxaan soo qaadanaa guruubyada la sameeyey. Isku aadka waxaa ugu noqday groupka dhimashada, groupka loo yaqaano Group F, oo Paris Saint-Germain, Dortmund, AC Milan iyo Newcastle isku group ay noqdeen. Afartan kooxoodna laba kooxood keliya laga rabaa. Bal marka hore aan ku bilowno Group A. Waxaa wada galeen FC Bayern Munchen, Manchester United, FC Copenhagen iyo Galatasaray. Groupkan sida hadda muuqato waxaan isleeyahay, aragtiyda markaan ka dhiibto, waa group dabcan iska jilcan. Bayern Munchen iyo waxaa ugu adagle Manchester, laba kulan iska hor imaanaa, hadee dhibcaha kala qaataan ama hal koox xataa laga awood badiyo, Copenhagen iyo Galatasaray qabaa inay dhibcaha ka qaadan karaan. Marka groupkan automatically qalinkan kusii saxayaa, sida saadaasheeda la tahay Manchester United iyo FC Bayern Munchen kasoo bixi karaan. Waa Group A. Group B markii aan filino, Sevilla iyo Arsenal, PSV Eindhoven iyo RC Lens ayaa dabcan isku group noqdeen. Waa group khiyaanadiisa wato markii la fiirsho. Sevilla oo kale iska dhib badantay, PSV sidoo kale Lens wax kasta la imaan karaan, laakiin Arsenal waxaan ku kalsoonayaa groupkan inay kasoo bixi karaan. Sidaa darteed waxaan qabaa Arsenal horta waxaan siinaa toos inay groupkan kaga soo bixi karaan. Sevilla, PSV Eindhoven, RC Lens ma kala yareystaan. Horta Sevilla waxaa markii Champions League la joogo horta waa ka warartaa, laakiin hadday Europa League ahaan lahayd ayagii Arsenal ayagaan fakta kuwada hore sixi lahay. Laakiin haddii si kasta ahaato waxaan isleeyahay PSV iyo Lens waxbay ka shaxaadi karaan. Groupkana Sevilla iyo Arsenal ka soo saaray. Group C waxaa dabcan isla galeen Napoli, Real Madrid iyo sidoo kale kooxda lagu magacaabo Braga oo Portugal ka socoto iyo Union Berlin oo Jarmal ka socoto, una tahay markii ugu horeysa taariikh ahaan ee UEFA Champions League ciyaari doonaan. Union Berlin ma oga haddii seasonkan daali doon, laakiin xilli ciyaareedka hore waxay qaateen season excellent eh Europa League ilaa iyo semifinal miya quarter final meelahaasay soo gaareen. Dhinaca kaleetana horyaalka top four ay ku dhamaysteen. Marka waa koox iska shartooda wataan. Bragana Maxamed Portugiis oo Europa League aan ku aqaan, waxay kamid yihiin kooxaha lugosmada badan, hadda Champions League sanadkan imaadeen. Laakiin waxaan qabaa si kastay ahaataba Napoli iyo Real Madrid ayaa groupkan kasoo bixi doona, labadaas ka calaameystay simply. Marka ilaa hadda wax shocking ma idin sheegay, waxa guud oo aan isleeyahay se wax u socdaan leh. Aniga dhanka dadkaaga dhinac ka raaca, dadkayga dhinac ka raaca, marka say u badan tahay sadaashaan sameynaya. Group D markii aan filino, Benfica, Inter Milan, Salzburg iyo Real Sociedad isku group noqdeen. Dabcan groupkan waa mid kale oo iska xiiso badan, laakiin Inter Milan horta Robert ninkii ahaa iraade Simone Inzaghi kooxdiisa groupkan tigan saar inay kasoo baxayaan. Benfica iyo Salzburg iyo Sociedad isku fac waaye, ma kala liitaan, laakiin waxaa isleeyahay in terms of experience dhawaanaha Benfica waxa ay koox ku fiican Champions League. Salzburg maxumo, Sociedad Europa League isaga fiicnaayeen, laakiin Benfica daba dhiga mar badan Inter waa soo bixaysiin, Benficana kama reeba. Marka Benfica Interna groupka waa kasoo saar. Waa aragtiyadan qaba, laakiin idinkana commentiga ku dhiibta isku aadka la sameeyey haddaa igu raacsantihiin kooxaha aan soo saaro iyo haddaa iga diideen. Group E markaan imaano, waa dabcan groupkan Feyenoord iyo Atletico Madrid, Lazio iyo Celtic ayaa isku group noqdeen. Feyenoord iyo Lazio maxaa isdaba dhigay? Sanadkan xastaan Europa League ma aad mase Conference League ay tartan Europa League aadaan jeclay inay isku group ahaayeen oo Feyenoord soo baxeen, Lazio hareen. Hadda Atletico Madrid meeshan waa ku jiraan, Diego Simeone kooxdiisa adag, Celtic oo iska dhib badan oo garoonkooda markii Hampden Park la joogo taageeraal xamaasad badan wataan. Groupkan horta walle waa dhib badan yahay, laakiin hal midna Atletico Madrid problem waxay ku qabaan kooxa iska yar markii dhexda laga gasho marmaray ka wareertaa, laakiin Simeone waa u cimaamada kooxdiisa waan siiyey. Horta Diego Simeone kooxdiisa soo saaray. Feyenoord, Lazio iyo Celtic way adag tahay. Maurizio Sarri kooxdiisa horyaalka si fiican ma aysan ku bilaaban, laba kulna laga badiyey. Saxiixa maalmaha soo socona sameyn waa laga yaabaa. Haddaan dhaho hadda Lazio waa reeba, reer Talyan inay ugu kacaan laga yaabaa. Saaxiibkay Maxamed Jufane, Jojo Jafino, intaan ka salaama oo taageera Lazio culusne lafii hore kamidana waa igu qabsan doona, wuxuu dhihi doona Lazio maxaa u reebtay. Laakiin macalin Maxamed Jafe, Celtic iyo Feyenoord ma ka awood badan tahay? Sanadka hore Europa League ku hartay. Horta Lazio aan soo saaraa, laakiin hadday ceebeys Jojo Jafino iyo kooxdaada iyo Lazio mar kale ma garab istaagi doono. Marka Atletico Madrid iyo Lazio aan groupkana kasoo saaray. Group F haddii aan soo qaato, waa groupka dhimashada: Paris Saint-Germain, Borussia Dortmund, AC Milan iyo Newcastle. Newcastle 20 sano ku dhawaada koob ka maqnaayeen, saa maxaa lagu galayaa? Waxay ahayd in dabcan xataa meelo kale loo jacburiyo groupka hadda iyo kale Feyenoord iyo haddii la gelina Atletico iyo Lazio waxbay la qaybsan lahaa. Groupka Inter iyo Benfica xataa Salzburg iyo Sociedad wax waa la qaybsan lahaayeen. Iyo UEFA waxaa sidii Newcastle meeshaan dalaq siiyeen. Groupkan alle leh aad u adagyeeyay. Paris waa hari karaan, Dortmund waa hari karaan, Milan waa hari karaan, Newcastle waa hari karaan, any team ma hari karo.
Any team soo bixi kara, laakiin waxay u baahan tahay courage rabtaa iyo raganimo in la saadaaliyo. Saa darteed marka aniga marka koowaad Paris Saint-Germain iyo macalinkooda Luis Enrique waa soo saaray. Dan iyo duruufteer ma kusoo baxaan, haddii rabaanna waa hari karaan oo wax shocking dhici karo. Dortmund, AC Milan ma kala liitaan oo way u qalmaan labadaba inay usoo baxaan wareega xigo. Newcastle waa difficult team, waa igu soo orad ma aan Eddie Howe kooxdu haysto, laakiin hal mido Champions League balaayo wuxuu ku dhigi waxay tahay haddaa muddo ka maqneedo adi ay maadid Milan weynada muddo inta ka maqnaayeen seasonkan kii ka horeeya ee group ku hareen, marka koobka waa si barasho kaa rabo. Marka Newcastle xoogaa meeshaas isle amay ku haraan, inkastoo ayagaba chance-kooda fairka uu yahay soo bixi karaan, 50-50 ay haystaan. Dortmund iyo Milan ma kala yareystaan. Milanna 11 ciyaartooy keenan, waa aragtay horyaalka si high flying ku bilowdeen, Champions League waa qabsadeen, sanadka hore semifinal ay tageen. War ciyaarta ma reeba ayaa Milan waa soo saaray. Marka Paris Saint-Germain, AC Milan meeshan kasoo saaray, laakiin had meeshaas kuma ceeb ciyaar ogaada, ceeb ma taalo. Dortmund iyo Newcastle any chance haystaan kusoo bixi karaan. Marka odaga waa ceeboobahay dhihina, waa group loo siman yahay, koox kasta soo bixi karto, laakiin saadaali u baahan tahay. Hadda waxaan u doortay Paris iyo AC Milan ma ahane meeshaan ma ku ceeboobin, waa ogahay dhiiqada kasoo socotay halista uu leeyahay groupkan, waa noo wada calaamaysan. Marka idinkana commentigiina ka dhiibta wixii aad soo saari lahaydeen. Group G markaan u imaada, Man City waxaan kala yaabay inta aan Champions League oo daawanaya horta long time waa iska daa City inta Champions League ciyaara inta aan daawanaya ka badan oo kama wadi inaan Man City ahaan liidayo, laakiin historically kooxdan 2010 ilaa iminka, the last 13 years, adii laba aan dhaha waxaa 13-ka sano ugu dambeysay si consistent u imaanaya. Weliba 2012 haddii aan ka bilaabo, adii iska dheh maxaa u kala reebaya, 13-ka sano ugu dambeysay City Champions League joogta u imaanaya. Intaan arkayo group adag maba aysan galeen. Mar waxaa jirta ama haddaan been iska dhowro oo Napoli miya iyo FC Bayern Munich ina group la galeen iyo City iyo kaasna inay kasoo baxeen aan jeclaho. Ma xasuusiya markuu Aguero comeback ku sameynayo FC Bayern Munich, Bayern soo baxeen 3-2 kaga banaa, saddexdada Aguero ku tuurinay, markaasna inay ahayd jecel. Adi calaa taxaal City oo meel adag galaysa ma arkin. They are strong team ayagoo ah, haddana waxay lucky ku leeyihiin meel adag ba ma galaan. Saa darteed marka Man City groupkay hogaaminayaan, koobkay difaacanayaan, RB Leipzig la soo galeen oo ay kasoo qaateen ninkii Josko Gvardiol, Crvena Zvezda ama Red Star Belgrade mid ka rabtay dheh oo iska socota dhankaas iyo Serbia iyo Young Boys. Meeshan Guardiola kooxdiisa waa goolasha Haaland group stage kuba qaadi karaa haddii sida sanadka hore u ciyaaro, group stage goolinta qaadi karaa. Leipzig ugu daran, afarta gool ka dhashay, kuwa kale lix lix ka dhali karaa. Micnaha haddaan wax ku saleeyo waa Haalandkii mucjisada sanadka hore ahay. Marka groupkan horta Man City iswarsi male, koowaadna kusoo baxayaan, wayna soo baxayaan. Leipzig, Crvena Zvezda, Young Boysna Leipzig aan siiyey oo garta siinaa. Marka Leipzig xoogan, wixii kaloo dhici doon waa gooni. Marka kan ma u baahnaba saadaal badan ma u baahno. Barcelona Football Club ayagana waa duceysteen markii isku adkaana soo aadaan isleeyahay, sababto ee sanadii ugu dambeeyay meelo adag la galayeen, laakiin hadda Barca iyo FC Porto, Shakhtar Donetsk iyo Royal Antwerp oo Belgium ka socota hal group la wada geliyay. Groupkana Barcelona favorite, weliba xataa soo bixis ka daayay kaalinta koowaad ay kusoo bixi karaan. FC Porto, Shakhtar Donetsk, Royal Antwerp oo cusub yihiin, waxay la imaan doonaan ima aqaan, laakiin Porto iyo Shakhtar markaan fiirshanay, Porto aan dhahay odayaasha waaye, lagama reebi karay, ayagana waa soo saaray. Bal ciyaare marka commentigiina ka dhiibta sideedaas kooxooda. Aniga iraade sideedan group waxaan kasoo saaray min laba koox aan kasoo saaray, 16-kaas kooxoodan usoo gudbiyey wareegga 16aad hadduu Alla idmo. Group stagekan wuxuu bilaabanaa 19-ka September uu bilaaban doonaa, wuxuuna soo ilaanaa dabcan December group stageka lagu kala baxay oo saadaasheeda ku ekaan doonta hadduu Alla idmo. Then qoratuur la sameynaa wareegga 60aad, long long story waaye. Kadibna 1-da June ayaa finalka garoonka Wembley lagu ciyaari doona. Isku aadka markii la sameynayeen Ingiriiska safiir ahaan waxay soo dirsan ambassadorka Champions League matalaya Joe Cole soo dirseen oo dabcan London kusoo dhaweyn doona dadka Ingiriiska, marti Ingiriiska marti loo noqon doonaa 1-da dabcan June. Eric Abidal la goobta waa joogay, isku aadka waxbuu ka sameynaa. Marka waa akhyaarta meesha joogeen. Intaasaan kaga gudbayaa Champions League isku aadkiisii waxyaabihii la sameeyey. Stageka sidoo kale awardsa lagu bixiyey. Miroslav Klose waxaa la siiyey President Award. Sanad kasta madaxweynaha UEFA Alexander Ceferin wuxuu bixiyaa bilad oo biladaasoo la siiyo dadkii kubadda cagta contribution weyn ku lahaa iyo kaalintooda muuqata. Klosne wuxuu kamid yahay legendiyada kubadda cagta aadka loogu tixgeliyo, record goal scorerka Jarmalka hogaaminaya World Cupkan ugu goolasha badan. Waxyaabihii uu soo sameeyey fair play hadda kahor uu sameeyey, kubadu celsha iyadoo gool ee noqoto gool maha dhahay, waxyaabo badan ninka contributionkiis kubadda cagta lagu siiyey biladaas. Dan waxaa loo imaaday Pep Guardiola, wuxuu qaatay best coachka oo ragga ee dood ma aysan ka jirin, triple cup macalin qaaday. Kuwa kale waa iska tartamayeen, lama ahani Pep inuu lahaa liskuma haysan, wixiisa waa qaatay inkastoo uu dhabarka qalinyo goobta imaan waaye. Sarina Wiegman oo gabdhaha Ingiriiska xagaagii hor u qaaday koobkii qaramada Europe, finalkii koobka adduunka haddana keentay, ayadana macalimadan Dutchka laguma haysan, ayadaa qaadatay macalimada ugu wanaagsan hablaha Oo England ay hogaamisaa. Labada bilada ugu waaweynaa, laacibada ugu wanaagsan waxaa loo doortay Aitana Bonmati oo qadka dhexe kaga ciyaarta Barcelona iyo xulka Spain oo wacdara Barcelona dhigtay, xulka Spain World Cupka la qaaday dhowaan samarkii hadda ahay, laacibada ugu fiican qaadatay. Oo Erling Haaland ayaa ku haysta waa cidna. Wuxuu sameeyey 52 gool shabaq gaarsiiyey Champions League uu qaatay, gool dhalintii uu qaatay, Premier League gool dhalintii uu qaatay, kuwa horyaalka uu qaatay, FA Cup uu qaatay, Treble Cup, wax kastuu sameeyey. Saa darteed best playerka asiga la siiyey, inkastoo Messi iyo la tartamaya De Bruyne, haddana cidna ma aysan ku qabsan karin odag waxaa waxaaga hore u qaada. Haaland saasoo ku qaatay. Xafladina saasoo ku dhamaatay nidaam maamuus ahaan. Anigana intaasa kusoo gogwena Champions League wixii ka dambeeyay. Saa darteed haddii aan sii firino waxyaabo kaleeto oo ma jiraan transferkii aanan ka tegin, waxbaan soo noqdeystay intaa hadda muuqaalka idin soo gaaray, laakiin muuqaalkan hadduu kusoo gaaro transfer kaleeto update ay soo baxeen, bal noogu ka baxa dhahdaa updatekaasaa dambeeya, updatekaas noogu daro oo here we go lagu kala baxay ilaa Jimcada suuqa uu ku ekaan doono. Saa darteed hadda waxaan soo qaadan karnaa Nat Phillips oo kaleeto Liverpool ka tegay ama wuxuu ku biiray naadiga Celtic, loan ay ku qaateen Liverpool. Marka inta u socotiin Van Dijk waa ka ganaxay, Konate waa dhaawacan yahay, marka Matip iyo Gomez kaliya ma rabta inaa ku difaac gashin cirka roobka ogtii maaqan haddii ilaa Jimcada Liverpool ee daafac soo qaadan doonto. Cole Palmer Chelsea tijaabada caafimaad uu u gudbay, waa lasoo bandhigaa medical complete, wiilkan City ka imaaday. Waxaa kaloo update ugu dambeeya ee Sergio Reguilon to Manchester United waa here we go noqon raba inuu noqdan laga yaabo, sababto waxaa le Manchester ninkan Spurs London amahan ugu sii dhan sheekada waaba gabagabo kala baxnaa. Cucurella maxaa ku dhacay? Heshiiskiisii collapse ku dhacay. Sababta ugu weyn waxay tahay Manchester waxay dhaheen Chelsea haddaan ugu qasabteen inaan 2 milyan oo lacag pound adideen amaha ku qaadano, 7 milyan aan rabtiin, then it's fine. Annagana waxaa wadanaa sharuud ku aadan lacag 7 milyan mushaarka ninkan waa bixinaynaa, laakiin haddii la gaaro Janaayo oo horyaal kala bar iyo galab galab uu noqdo, eber u noqdo, cancel aan ku sameynaa contractigiisa, waa soo celinaynaa. Cucurellana waa diiday, wuxuu dhahay isbiimeen noocaas aniga ma geli karin. Waa asaga dabcan update ugu dambeeya arkaya. Marka saasaa lagu kala tagay Manchester. Ninka maxaa u baadilaysiin haddii aad rabtiin qaata, laakiin shakiga maxaa keenaya? Season ma dhamaysanaysa, kusoo celinaynaa haddaa flop nagu noqotid. Kolley waa lagu kala tagay. Marka hadda Reguilon ma imaanaya Old Trafford garabka midig xalin doon. Waxaa kaloo soo noqdeystay Scott McTominay, asagana Fulham soo dalbadeen, Manchester inay ka iibisay u badan tahay. Fulham waxay luminaya João Palhinha oo aan ka warqabin inuu ku biiray asigana ee kooxda FC Bayern Munchen. Waa marka Palhinha baxayo, McTominay soo qaadana Fulham, wararka ugu dambeeya update-ka ah. Dhinaca kale Paris Saint-Germain ayagana Kolo Randal Muani dalabkii ugu sareeya ka gudbiyeen. Dalabkan waxaa loo raacsiiyey Eintracht Frankfurt qaata ama waxaa la dhahay dabcan mar dambe dalab ma soo dirin. 80 milyan oo euro ayaa loo keenay, 70 toos loo siinayo iyo 10 gadaal laga bixin doono. Ninkan Muani wuxuu dhahay waryaal igu dhegani hal fasaxo. Marka in la fasaxo u badan tahay, iyadoo mar dhexdaas 60 milyan iyo howga iga taaga iska diideen Frankfurt. Marka Muani haddii Paris Saint intee laga galayaa? Akhyaar intaas transfer ka gaarsiiyey. Muuqaalkan markuu kusoo gaaray anytime update kaleeto oo iga dambeeyay wixii ah, bal hoosta commentiga noogu soo qora haddaa ka daawanaysay Facebook pageka iyo sidoo kale dabcan YouTube channelkaba. Waa idin salaamayaa, waano waqti kale hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.